Okay. Codkay waa la maqlaa, soo ma? Codkay clear waay. Waxba buuqa iyo waxa qayla kuma jiraan, soo ma? Qaybta community, guys. Ma qaybta chatka. Okay, good. Good, waa arkaa. Okay, Maxamuud muxuu dhahay? Gold baa buy u galay. Waxaan kaga jiraa 2040 TP waxaa ka dhigay dhinaca Excel-kayga. Okay, Maxamuud, let's see. Okay. Gold Maxamed waa horta suuqa wax walba possible ka ah. Suuqa cidna ma xukunto. Suuqa cidna ma xukunto marka. Okay, good. Good, isla fiirina insha Allah taariikhdiisa aad u fiirina insha Allah. Marka suuqa cidna ma xukunto, sidaa indhihi doono iyo laga yaabo inay si kala noqoto. Marka aniga gold ahaan, aniga ahaan absaaq ahaan hadda iska hadlo kale, gold waxaa is leeyahay sii keep gareynaa ilaa aaga insha Allah dib ha u tago, soo dhaco meelaha hadduu dib u imaado, meelaha ha tago, then insha Allah soo dhaco, then usoo baxo insha Allah. Okay. Marka gold aniga saas dhihi karaa ani ahaan. Okay, maxaan mas dhihi karaa gold mar kale waxay kor waa sii aadi karaa even bais qofka waxa qoraya insha Allah Cabdallah. Okay, guys, waxaas dhihi karaa marka qaab sidaan kor ku aadi karaa si uu soo dhaco, si mar kale u kaco, mar kale u kaco, then insha Allah inuu baxo. Okay, marka gold jihadiisa waa all the way waa buy. Marka laakiin hadda phase corrective ku jiraa insha Allah, isla arki doona marka phase corrective insha Allah intay qaadato kale, even in sidaa usii kaga new high qaado, sidaan soo dhaco, marka new high kala qaado, soo dhaco, sii socdo. Marka possible waa insha Allah, guys. Okay, laakiin for me insha Allah ani gold meelahan aan ka sugaya sida isbuucii hore aan sheegay insha Allah. Anytime gold meelahan kusoo laabto insha Allah waa buy garayn doona insha Allah. Okay, last webinarkii haddii aan isla fiirino gold, haddaa xasuustaan last webinarkii hamar haddaa idin tuso. Okay, last webinarkii gold isku dambeysay video aanu ahaa.
Buyga it can be marka corrective noqon karaa, corrective noqon karaa, or can be wuxuu noqon karaa marka impulsive noqon karaa, all the way high ka sare mara marka.
Okay, tan waa NZUSD.
Okay, gold insha Allah soo dhowr sano.
Gold last week isku kin dambeysay ama isniintii ka horreysay gold sidaa idin sheegay. Marka hal mar isla fiirsada marka.
Ayaa ka banaan asaga insha Allah ka rajeynaa insha Allah anytime in gold new low ka soo hoos maro, in dib u kaco, la taabsiiyo 27,000, dib 27,000 la taabsiiyo.
Okay, last week isku kii dambeysay gold ah meeshaan inuu maraayay. I hope gold inuu meeshaan maraayay. Waxaa idin dhahay inuu new low aan kasoo hoos maro, kadib insha Allah inuu dib u kaco. Okay, waa la taabsiiyo 27,000 lacag inta ku beegan. Weli muusa gaarin sababta hal week isbuuca suuqa ku gaari maayo, laakiin waxaad dareemaysaa meeshaan gold in aan ka dhahay suuqu sell uu ka aadaya, lowgaana ka hoos maraya, then insha Allah markale kor u kacaya. Sidiina lowga kasoo hoos maray, korna waa u kacaya. Annaga ahaan aada tradekan insha Allah aan wax fiican uga sameynay. Dadka qaar akoomay ku baasiyeen, dadka qaar akoomay ku baasiyeen, dadka qaar payout ka sameeyeen, dadka qaar withdrawal caadiya. Marka dad inta ka sell gareeyeen, sellkan waa soo qaadan doonaa, inta ka buy gareeyeen, dhammaan waxay yaalaan marka Telegramkeena insha Allah oo channelka haddii u eegi kartaan. This week insha Allah tradekan waxaa trade usbuuca oo ardada aan siinay. Haddii aad daawato weekly forecast isku keen dambeyso kale, tradekan waxaa inaa idiin sheegay insha meesha dib ugu soo laaban doono. Ugu imaaday meeshii, then kor u kacay, high ka sare maray, then wuu soo dhacay. Markaas kale insha Allah meesha kororta ku qaato, sidaan ha noqdo wax sidaan insha Allah. Guud xoogaa a lot of time insha Allah intuu ka qaato maanta inta cawada ka dhib iyo ilaa beri insha Allah inuu insha Allah ishu intuu meelahan trade ku qaato, then insha Allah inuu baxo. Laakiin aniga ahaan gold buy baan ka sugaa insha Allah ilaa iyo 27,000 insha Allah aagaas. Okay, ama meesha ka kaco ama meelahan kororta ku galo dan ha u kacee insha Allah ana xaggaasa ka sugayaa. Marka I hope inaa su-aashaadi kaaga jawaabay, Maxamuudow. Insha Allah waxaan ku rajeynaa insha Allah good lucky insha Allah istiraatiijiyada ku qaadatay, systemka ku qaadatay, risk managementga isticmaashay insha Allah. Marka jawiga insha Allah tartiibtaada. Codkayga waxa oo buuqan baa ku jiraan, guys? Hope inuu clear yahay. Good, good, good. Okay. Marka waa bilaabana insha Allah wixii ciwaankeena u ahaa marka inaan ku qaadano trade of the week iyo trade of the month insha Allah inaan idin siiyo isbuucan waxa suuqa tradeyada suuqa ugu fiican. Second, inaan sheegno macnaha sidaa u joogteyn kartid, macnaha akoonkaaga sidaa u joogteyn kartid ama payoutkaaga ama waxaa samaysaa u joogteyn kartid. Second, insha Allah sida akoonkaaga u ilaashan lahayd ama akoonkaaga u maamulan lahayd. Okay, saddexdaas ciwaan insha Allah ka hadli doonaa. Ciwaanka ugu horreeya aan ku hormari doono wuxuu noqon doonaa insha Allah, guys, trade of the week ama trade usbuuca insha Allah ugu macquulsan. Mar kale insha Allah trade usbuuca ama trade ugu macquulsan aan ahaan tradeyaha insha Allah idin soo xulay, waan isla arki doonaa insha Allah waxay sameeyeen. Even gold yaa kamid ah. Gold insha Allah in hadda meeshan corrective ku qaato, soo dhaco, qaab sidaan insha Allah gold waqti meeshan ku qaato, mar kale insha Allah gold aagan kusoo laabto, Insha Allah trade wuxuu noqon doonaa tradekiina isbuuca insha Allah oo ilaa iyo 27,000 insha Allah. Okay, before 27,000 inta hal ul oo sidaan isku tegina laga yaabaa oo dhaqaaqo, corrective galo, dhaqaaqo, corrective galo. Any corrective uu suuqu soo galo maxaa waaye? Waa chance-kaaga marka. Okay, maxaa waaye? Any corrective uu suuqu soo galo maxaa waaye? Waa chance. Okay, maxaa dareemaysaa dadka suuqa sameeya ama dadkan oo millionaireskan iyo dadkan suuqa hantida ugu badan ku leh? Maxay ayagu waa dadka sameeya moveska, dadka sameeya waa macnaha dadka impulsiga sameeya waa dadka. Annaguna maxaa sameynaa? Annagu waxaa dadka corrective ka sameeya. Marka adiga waxa ka trade garaynaysaa marka suuq marka corrective ku jiro mise waxa ka trade garaynaysaa marka suuq impulsive ku jiro? Okay, suuq muxuu sameeyaa? Wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa. Okay, wave ahaan marka annaga wave ahaan oo kale correctiveka waa inuu noqdaa minimum three wave. Okay, minimum three wave. Dhammaan forecasting haddii aad daawato waxaad arkaysaa lacagta impulsive ku dhaqaaqday, qaab sidan ha gasho, ha sii socoto. Okay, dhammaanna way samaysaa. Even waxaa ka mid ah hadda lacagtii ugu dambeysay oo aan Bitcoin, haddii aad xasuusataan, kan dhalinyarada ay soo weydiinayso ahayd waay asaas ku dhahday iyo waay asaas u samaysay. Okay, Bitcoin from here. Okay, Bitcoin from here waxay dhahayna Bitcoin new high-ga aagaas tegi doontaa, then insha Allah dib u soo dhici doontaa, then insha Allah waa kici doontaa. Okay, marka inta maraysa, marka meelaha markay maraysayna waxay dhahayna minimum wave-ka inay ka aaga inay ka sare marto, then insha Allah inay dib u soo dhacdo, si dib ugu kacdo. Okay, dhammaan forecasting haddaad daawad sidaas ku sheegin. Okay, lami hadda aynu tuso xataa hal mar aynu tuso kale. Okay, tan waa DXY. Okay, waa tan. Okay, inta waxaa ku arkaysaa Bitcoin inta maxaa from here maxaa rajeynaynaa haddii aan qalinka. Okay, from here maxaa rajeynaysaa in suuq new high ka sare maro, aaga dib u tago, corrective soo galo, then insha Allah inay dib u sii socdo. Okay, haddaan hal mar aan tagno ayaa is fiirino, waxaa ku dareemaysaa in inta ka qaaday high ka sare martay, then corrective dhaqaaq ay soo gashay, then insha Allah sii socoto. Okay, in this week marka isbuucan ayadana maxaa dhahnay haddaan ka dhahnay taa isbuucan ayadana fiirino. Okay, Bitcoin. Okay, last week haddaan soo fiirino, okay, oo videogii aan soo dhignay xalay oo kan u dambeeyay inuu ahaa. Yes, waa kan. Okay, let's see marka Bitcoin taas maxaa idinka tusinayaa? Waxaa idinka tusinayaa suuqa the way uu ku dhaqaaqo suuqa. Okay.
All the proxies you need. If you want to use
Doonto, then you low keeni doonto, then you high keenaysa, isku bixi doonto insha Allah. Hadda sidii wadaa soo noqotay corrective, impulsive, impulsive ku dhaqaaday, anytime corrective.
Shalay u dambeysay Bitcoin inta maraysa. Okay, time frame aan joogaa 4 hour, waana shalay. Okay, corrective soo gelaysa, waa sii soconaysa. Okay, Bitcoin hadda soo fiiri marka, soo fiiri inta maxaa ka aragtaa marka? Just like that. Okay, way dhaqaaqday, three wave corrective, then push again. Okay, marka suuqa inta lagu sheego waa inta kan fiiri: impulsive, three wave corrective, then impulsive, three wave corrective, one push. Okay, marka adiga ma annaga maxaa trade garaynaa marka? Annaga impulsive, corrective, impulsive. Okay, dhammaanna waxa suuqa ka dhaca waa intaas, waxa lagu kala qaadin wax oo weyn yaa lagaga dhigin guys, insha Allah. Okay, marka haddaan usoo laaban marka goldigii daab, insha Allah wax ka sugaynaa meelaha corrective galo, new low keeno, insha Allah kor u kaco insha Allah. Qaabka sugayna waa qaabkaas. Lacagta ku xigta waa USD JPY. USD JPY insha Allah ayadana wax ka rajaynaynaa. Last week ama webinar isu keen dambeysay, I hope inaa idiin sheegayay meesha idiin sheegan ahayd. Yes, 150 insha Allah waa webinar isu keen dambeysay inta ka aragtaan, waa video waa 6 maalin ka hor. Lacagta kaana maraysay waxay koray ay doontaa 150 insha Allah, August 150 lacag dib u taawada dan ay soo dhacdo. Okay, haddii aad u fiirisid marka last week ama last 7 maalin, 6 maalin ka hor wax isku keen dambeysay waxay ahayd meeshaan suuqa maray. Okay, then buy bay ay doontaa dhaha marka, buy bay ay doontaa 150 waa ku taagantaa. Okay, moodan waxa lacagtan kor u dhaqaaqda marka wax ka badan hadii u fiirisid wax ka badan almost 200 ama 250 pip bay kor u dhaqaaqda insha Allah. Okay, marka 250 pip kadib ka 150 insha Allah lacagtan waxaa ka rajeynaya ilaa 151 waa gaari kartaa. Then insha Allah waxaan rajeynaya yen insha Allah inuu daciifo oo lacagtan yen inuu awood yeesho, lacagtan insha Allah ay dib u soo dhacdo insha Allah aan sugayna insha Allah. Okay, marka any time ama istaraatiijiyada harta isticmaal, laakiin yen insha Allah waxaan ka rajeynaynaa in isbuucan insha Allah in dib loo soo celiyo insha Allah. Okay, waa qodob koowaad, waa labadaas lacag iyo CAD CHF insha Allah ayadana waxaan ka dhigi doonaa even AUD JPY aa ku xijina, then AUD CAD CHF insha Allah usoo laabto insha Allah. Okay, kala AUD JPY ayadana insha Allah waxaan ka rajeynaya from current hadda meeshay ku taagan tahay inay ka daadato. Possible hadda aan rajeynayna waaye if haddii new high keeno insha Allah in dib usoo daadato insha Allah. Okay, marka AUD JPY insha Allah ayaan trade fiican noqon doontaa. Sidoo kale Euro JPY, dhammaan waa yenka insha Allah waxaan rajeynaya isbuucan insha Allah inuu isbuucooda noqdo anytime insha Allah lacagtan high aan qaado Oo 164 hadday tagto, insha Allah, in dib loo socdo, insha Allah, lacagtan. Okay, lacagta ku xigta waa NZD CAD. NZD CAD, insha Allah, ayadana waxaan ka rajaynaynaa meesha ha tagto, ha soo dhacdo, anytime ay meeshan ay imaato in dib loo celiyo lacagtan ayaa laga geenaya, insha Allah, aagan, insha Allah. Okay, ayaa lagama ayada wax macquula, insha Allah, inta soo laaban ay dib u soo laaban, in dib u soo laabataa possible ka ah. If hadda meesha correct ka gashana, insha Allah, ay dib isu socoto. Okay, marka taasna waa mid trade-ka bisha marka ama trade of the month insha Allah inaan ka rajeynaa lacagtan USD CHF. Okay, USD CHF ka rajeynaa, insha Allah, haddii meeshan correct kan ay ku gasho, one low ay keento, anytime ay low aan kasoo hoos marto. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaa ilaa iyo aaga, insha Allah, in dib u tagto. Ama soo trade qaadan karaa ilaa iyo December, insha Allah, inay meesha ku gaarta laga yaabaa, even November dhamaadkeeda inay isku gaarta laga yaabaa, ama hadda waxa ka dhiman October, insha Allah, inay correct kan ku jirto, impulsive kan keento, then insha Allah in dib loo celiyo. Marka trade-daas waxa waaye trade ugu macquulsan ee la qaadan karo, insha Allah. Haddii aan tagno GBP AUD, okay, GBP AUD ayada laftigeeda haddii ay waxaan inta impulse ka dhigato, ay waxaan correct ka dhigato, then ay usoo dhacdo aagan, dib ugu soo laabato, ayadana insha Allah trade qurxan noqon doonaa oo loo trade garay ilaa iyo 95, insha Allah, 1.95, insha Allah. Aagan insha Allah even meesheeda ka tegi kartaa, laakiin sidaan hadday noqoto, hadda ardaydu ku jiraan, sidaan hadday noqoto 1.95, insha Allah, noo ballan. Okay, marka dhammaan intaas waxaa ku eg marka trade-yadii, insha Allah, ku eg. GBP CHF waxaa kama muuqdaan, GBP CHF waxaa kama muuqdaan, guys, insha Allah isku daalina in qaab sidaan isku xiranta laga yaabo lacagtan ee all the way sidaan ku baxdo ay higher ka sare marto, waa big possible hadda jirta. Marka ayada insha Allah waxaa isku daalina ka socda. Marka ciwaankeena insha Allah u gelayna, guys, ciwaankeena oo ahaa marka account management. Horta account management u gelayna, insha Allah, sidee akoonka u maamulan kartaa, guys, insha Allah. Okay, marka waxaa laga yaabaa dad badan oo 47 qof aa ku nahay meeshaan. Dhalinyaro badan oo arday way nagu jiraan, dhalinyaro badan oo banaanka nooga imaadana way nagu jiraan. Taa dhammaantiin soo dhawaada, insha Allah. Calaamada ciwaankan, ciwaadan aan ka hadlayno, ciwaan wuxuu ahaa horta mid wuxuu ahaa forecasting, waxyaalahan isla fiirino, kan waa isla fiirinay, aad muhiim u ah kaas. Sababta qof walba istiraatiiji I hope inuu haysto, qof istiraatiiji la'aan uusan jirin. Qofkii istiraatiiji la'aan ah inuu hadda rajeynaya, insha Allah, inuu mid barto. Okay, su-aasha insha Allah ii dambeynaysa Amiro. Marka aan ku socdo marka ciwaanka waxa waaye how marka akoonkaaga aad u maamulan kartaa, guys, insha Allah. Okay, marka forex horto maxaa la waa xirfad Allah ee ma aha he business ma aha Allah, macnaha dukaan intaa subaxdii aadid aa soo gadaysid ma aha, laakiin waa xirfad. Goormee isku bedelaysa marka business? Marka wixii baratay business isku bedelaysa marka oo waxaan joogtayso oo waxaan aad ka dhigato, waxaan in the future aad ka dhigato, aad hal maalin ka dhigan, insha Allah. Okay, marka laakiin annaga ahaan Soomaali ahaan maxaa sameynaa? Waxaan sameynaa hal maalin ku taajir, macnaa waxa qorshe la dhaho hal maalin ku taajir, hal maalina wax ku samaynaysaa iyo wax sidaas, insha Allah, inaan sameyno. Okay, marka wax sidaas, insha Allah, inaan sameyno marka aan sameyno, guys, qofku wax qoraya, please jooji wax qoraysa. Okay, marka aan ciwaankan ku socono, ciwaankan waxaa waaye how marka akoonkaa u maamulan kartaa, how aa akoonkaa u maamulan kartaa. First one, si akoonkaa u maamulan kartaa, si akoonkaa u maamulatid waxa u baahan tahay horta inaad isticmaashid website-kan la dhaho Myfxbook. Sorry guys, hal mar ama qofkaana meesha ka saara, guys. Okay, waa bilaabeynaa marka, insha Allah. Okay, waxaa laga yaabaa marka dhammaantiin qof isticmaalay website-kan inuusan idinku jirin, guys, insha Allah. Okay, laakiin website-kan maxaa waaye? Waa waxa forex kugu hayn doona, macnaha suuqan inaa isticmaashid ama aad suuqan ku jirtid waxa kaa caawinaya maxaa waaye? Waa sidaa u isticmaalina website-kan. Website-kan waxa isticmaalaa dadka traderska. Traderska aan ka hadlaa maxaa waaye? Waa qof waxaan joogteeya, bil kasta waxaan joogteeya, everyone joogteeya, maalin kasta, subax kasta isku si u soo kaca, isku si u sameeya. Laakiin ma ka hadlayo dad ahee dad maalin kasta mar one lot suuqa iskaga gala, mar ten iskaga xambaara. Every qof kasta wuxuu doonaya suuqa inuu ku sameeyo, taas ma ka hadlayo. Laakiin maxaa ka hadlaa? Waxaa ka hadlaa qof waxaas joogteeya, guys, qof he waxaas joogteeya. Waa inaa, guys, joojiya waxaa qoraysin saacid iyo kay. Marka qof waxaas joogteeya muxuu joogteynayaa? Subax kasta wax isku mid ah inuu sameeyo qofkaan. For example, trade aad qaadanaysaa, trade aad qaadanaysid waa inaad isku si u qaadataa, waa inaad isku kala qurux badnaan. For example, inaad dhahdid oo kale, trade-kan maanta trade qurxan waaye, waa inaan ku galaa 0.5 waa inaan ku galaa, ama akoonkayga 5,000 waaye, waa inaan ku galaa 0.5. Wax adiga iska qoratid waa inay ahayn, laakiin waxa ruleska iyo nidaamka ay ku qoran waa inay yihiin. Okay, marka forex sidaas aad ka dhigato, markaas waxaa tahay traders buuxa. Marka aniga ciwaankan waxaa waaye waa ciwaanka kow. Horta qofka wuxuu u baahan yahay istiraatiiji ama qaabka ku shaqaysanaya inuu soo barto horta, kadibna psychologigiisa iyo maskaxdiisa iyo maskaxaan qofkan uu diyaarsan yahay, oo haddii maanta oo khasaare ku imaado, haddii wax ku imaato iyo haddii inaysan waxba pressure ama waxba dhibaato isu keenayn. Okay, qodobka saddexaad maxaa waaye? Waa risk managementiga, macnaha sidaa u isticmaashid akoonkaaga iyo saa u maamulatid. Okay, for example, kasoo qaado trade baa qaadatay, tradekaas wuxuu ahaa kasoo qaadbo 30 pip SL-kiisu ahaa ama 15 pip ahaa, whatever wuxuu yahay. Okay, ama 20 pip, wax raba ha ahaado. Okay, then insha Allah waa inaa imaataa marka intaan lacagta magaceeda insha Allah linkiga waxaa lahaa Myfxbook Allah ama Myfxbook Allah ama pip value adaa qorto kale kugu soo baxaya ama pip calculator insha Allah. Okay, lacagta magaceeda insha Allah lacag inta ku diyaarsan yihiin, lacagta rabtid inta kala soo bixi doonta, haddaad rabtid AUD JPY, haddaad rabtid ama for example kasoo qaad lacagaa qaadanaynaaba. Okay, lacaga rabaa inaan qaadano. Okay, USD JPY ka mid kasoo qaad, trade kan rabnaa inaan qaadano. Okay, oo long high time frame waaye. Okay, high time frame waaye. Okay, trade kana qaadanaynaa dhah, SL-ka meelaha noo dhig. Okay, SL-ka meelaha noo dhig, kasoo qaado SL-keena 50 pip inuu yahay, faa'iidada aan ka raadinayna inay meelahan tahay. Okay, faa'iidada ka raadinayna inay meelahan tahay. Okay, inta maxaa kugu qoran marka? Inta taabad inta maxaa kaga soo baxaya? Inta maxaa kaga soo baxaya waa 30 iyo 53, 53 pip baa kugu soo baxaysa oo dhanka khasaare ah. Faa'iidada maxaa kusoo baxaya? 730 pip baa kusoo baxaya dhanka faa'iidada. Laakiin pipkan adiga wax micnaa kuguma fadhiyo. Weliga Allah hadday aragto qof pip sheegaya, macnaha qof intaana pip baa suuqa faa'iida iyo intaan pip ka qabta suuqa intaa dhahaya, ma soo dhawo qofkaas. Ee qofkaas ma soo dhowaa, laakiin waa inuu ku hagtaa marka waxa inta ku qoran, waxa dhexdaas ku qoran. Dhexdaas maxaa ku qoran? Inaad faa'iidaysa 13% inaad faa'iidaysa, 13% inaad faa'iidaysa ku qoran. 13% ku qoran tahay halkaas. Marka micnaheeda maxaa waa markaas? Haddii la khasaarayo wana khasaare, haddii la khasaarayo wana khasaare, haddii la faa'iidana 13 faa'iide. Okay, adi maxaa u baahan tahay marka? Inaad ogtahay waxaa u baahan tahay. Akoonaa wataa, akoonka aan wato kale maanta waxaa laga yaabaa in la ii diray 8% in la ii diray laga yaabaa. Meeshan 13 ay ku qoran tahay. 13 ma TP dhiganaya? No, ma dhiganaysid. Wixii markaas ku anfacaya aduu aragtaa dhiganaya. Example, eight u baahana, eight waa ilaa kan waay. Halkaas imaato waa iskaga baxaa micnaheedu wahe waa iskaga baxaa. Okay, marka listii marka waxa u laabanayna intaan lacagtii aan kasoo baxsanayna waxa ay lacagtan USD JPY. Okay, USD JPY. Okay, USD JPY waa tan. Okay, account balancega akoonka wuxuu yahay automatic akoonkan waa isticmaala. Marka akoonka wuxuu yahay inta gashanaysa, hadduu akoonka 100,000 yahay, hadduu 10,000 yahay, hadduu 5,000 yahay, ama efa wuxuu yahay kasoo qabo. Okay, marka inta maxaa gelinaysaa? Kasoo qaab 10,000 waa akoonka, 10,000 oo akoon ku jirto. Waxaa risk gelinaya kasoo qaad 1%. SL pipka waa meeqaa soo helnay? 53 soo helnay. Kadib ii xisaabi dhahaysa. Marka inta wuxuu kugu soo qoraa, akoonka haddii la khasaara $100 la khasaaraa, lotkaas isticmaale wuxuu ku isticmaale 0.28 suuq ku galaa lagu dhahay oo lagu sheegay. Haddii la khasaaraan $100 khasaare, haddii la faa'iidayana 300 faa'iiday. Maxaa times three waa soo ma? Times three waa intaana xogaa inta ka helaysaa. Marka xogtaan yaa isticmaala? Marka waxaa isticmaala qofki forex mustaqbal kale aan usoo gelin nasiib. Meeshaan imaanaysaa 0.28 kana waxaa ka dhigaysaa kasoo qaadbo one lot ka dhigaysaa ama waxaa ka dhigaysaa five lot ka dhigaysaa. Kadib wax yaraa la nuucsanaa, trade waa ka baxa. Hadda trade ku soo laabto, for example, hadda lacagtan ku laabno kale, kasoo qaad trade kana galay, lacagtan sell soo bilowday, lot wax ku jira, lot five camal kula jira. Kasoo qaad soo bilowday, waxaa yar faa'iidaa ka arkay meeshaan oo adiga $1,000 camal faa'iida ii oroday, waa wareeg kale ka cuysa walaa way soo laabatay oo kuu bedeshay 2,000 lagu bedel, waa ka baxay, soo daatay lacagtii. Marka waxyaalaha keena emotionalka in suuqa laga baxo, in suuqa asoo trade SL ku dhici ama TP ku dhicin laga baxo, asagoo adig problemka dhibaatada dhan waxaa keenta waxa waaye ama frustration waxa kugu furaayo waxa waaye waa ma isticmaasho waxa la risk management. Okay, ma isticmaashid wax la dhaho risk management ma isticmaashid. Suuq waa iska imaataa, waa iska dhex fadhiisataa, waa iska qorataa, waxaan jirin qaadataa. Marka adiga maxaa u risk management waa intaas. Marka okay, sida maxaa waaye inaad 1% suuqa gelisid, ilaa 3 1% la isticmaashid. Maanta haddii lagu weydiiyo akoonka, qof hadduu fiiriyo ama Faarax ama Cali uu ku imaado, nin akoonkaan fiiriyo dhib, waa inay ku qoran tahay ninkaan 300 oo trade ka faa'iiday, mid kaloo 300 ka faa'iiday, mid kaloo 1% ku khasaaray, mid kaloo 1% ku khasaaray, mid kaloo 300. Saas waa inay ku qoran tahay, waana wax isku mid ah inay kusoo baxayaan. Laakiin maalinkii ku qoran tahay $200 faa'iiday, saddexaa faa'iiday, $50 faa'iiday,
$30 faa'iiday, mar $1 khasaaray, mar $100 khasaaray, mar ma soo dhowid abtiyo, ma soo dhowid wallah. Sababtoo risk management in la isticmaalo dadku waxay u maleeyaan wax oo ayaga dhibaato u keenaya. Dhibaato kuu keeni maayaan. Mar faa'iiduu kuu yahay, labadaba faa'iido. Haddii dhanka khasaara la aadana faa'iiduu ku yahay, haddii dhanka la faa'iidada la aadana faa'iido kuu yahay. Risk management inaa isticmaashid, aan kugu celiyo, risk management inaa isticmaashid faa'iiduu kuu yahay. Dhanka faa'iidada haddii la aadana faa'iida kuugu jirto, dhanka khasaara haddii la aadana faa'iida kuugu jirto. Sababta maxaa waaye? Dhanka faa'iidada haddii la aado waxa kuugu jirto faa'iido oo lacag yar baa khasaaraysa, boqolkii doolar aa khasaaraysa. Dhanka faa'iidada haddii la aado marka dhanka khasaara laga imaadana 300 baa faa'iidaysaa waa. Okay, adiga marka haddaa labadan aad isticmaal maxaa samaynaysaa marka? Waxaa samaynaysa dhanka khasaare haddii la aado laga yaabo $300 in isla ku yaalay, 300 aa khasaaraysa. Dhanka faa'iidada haddii la aadana laga yaabo trade inaa u baxdo, tradeka $100 mar inaa uga baxdo ama tradeka $200 mar inaa uga baxdo. Marka inaad risk management isticmaashid marka ama akoonka in account management inaad samaysatid adiga marka maxay kuu horseedaysaa? Waxay ku horseedaysaa faa'iida ku horseedaysaa oo real faa'iida ku horseedaysaa. Waxay kaloo ku horseedaysaa inaadan khasaare akoonkaaga inuu iskaa gubin. Dadaa waxaa dhahaya shan akoonaa soo gubay, 10 akoonaa soo gubay iyo mid baa shalay iga gubtay iyo waxaas ha ku faanin. Ceeb waay, ceeb caleyk waay. Okay, qarso waxaas waa la qarsadaa. Professionalka dadka traderska haddaa la hortagtid waxaas jaahilnima ku geysaa la aqoon darro waay, aqoon darree tii ugu dambeysa waay guys. Okay, marka for example trade ka soo qaatay five lot iskaga galay ama 550 0.50 iskaga galay. Waxaan dhahay aniga maadaama akoonkayga $5,000 yahay, aniga waxaa liigu talagalay 0.50 inaan isticmaalo. No, ama $100 hayso ama $1,000 hayso ama 2,000 ama 3,000 haysee, adiga waxaa lagu dhahay kaliya isticmaal just 1%, just 1% guys. Okay, sababtoo ah shirkadahan fundingka markii adiga ku dhahayaan 10% isticmaal, markay ku dhahayan maxay kugu talagaleen? 10 trade qaaday kugu talagaleen. 10 trade qaado. Ma aaminsan tahay? Yaa aaminsan? Dhegeyso, intiina inta ku jiro yaa aaminsan inuu 10 trade isku xigto inuu SL oga dhacayso consecutive ah, hal xabo oo plus u dhexayn? Strategy ICT isticmaal, smart money isticmaal, waxaa rabta isticmaal, whatever waxaa rabta isticmaal. Ma aaminsan tahay 10 trade isku xigto in SL kaaga dhacayso? Ma aaminsan tahay? Okay, haddiidan aaminsanayn marka, haddaad aaminsanayn why aa ordaya marka? Ninaa dhahaya niyow, okay, ninaa dhahaya no, maya, maya, maya. Okay, ninaa dhahaya marka guys, ninaa wuxuu dhahayaa hal trade akoon kusoo baasi. Shirkadaha fundinga u fiirsada marka. Shirkadaha funding maxay ku dhaheen? Waxay ku dhaheen 3 maalin oo kala duwan trade qaadaa lagu dhahay. Micnaheeda maxaa waaye? Micnaheeda waxaa waaye in lagu kala saaro dadka managementiga isticmaala iyo dadka suuqa iskaga soo gala, iskaga soo nasiibsaday ee iska isticmaalay five lot iskaga galay suuqa, in lagu kala saaro. Sababta maxaa waaye? Hadday maanta kuu toosto, maanta hadday kuu toosto oo suuqa $2,000, $3,000 ka qabatid oo intaad 0.5 iskaga gashay ama labadan lot iska saaratid, ay kuu toosto 3,000 ay kuu toosto, beri maxaa sameynaya? Waa u baya, waa ku celiya dhehe, ku celi. Maxaa dhacaya marka? 5,000 lagu bedela oo minus lagu bedela, five lagu bedela oo minus. That's why ugu taxadareen marka. Okay, maxay ku dhaheen? 10% isticmaal. Waxay kaloo ku dhaheen 3 days kuba 3 days kala duwan trade gareen. Next maxay ku dhaheen? Next waxay ku dhaheen waxaa haysataa still weli 10 haysataa lagu dhahay. Waxaa lagu diray 3 maalin kala trade garee, 8% lagu diray first one. Ka kale maxaa 3 maalin kala trade garee, waxaa lagu diray 5% lagu diray, five 5% lagu diray. 3 maalin kadib, 3 maalin kadib waa lix trade macnaha lix trade qaado, 10 trade-na qaado ku dhahay, 20 trade isku noqonayo. Marka akoonkaaga waxaa lagu dhahay kaliya six trade qaado ku baas haddaa baasinaysa. Sidoo kalena 20 trade khasaare haddaa akoonkaaga laba akoon isku dar, laba akoon 20 trade lagu kaliya inaad khasaarto. Dadkeena hal trade akoon ku khasaarana, one trade, laba trade, kuwa hal trade ku khasaaray, kuwa kor iyo hoos u socon. Waa 2 bil, 3 bil waxay dhex taagan yihiin, beesuna dhex taagan, mar hoos u aadayaan, mar kor u aada, mar hoos u aada, mar kor u aada. Balance ku jira meeqa baa account $10,000 ku jira? 10% meeqa baa? Waa $100 soo ma? Meeqa percentage ku jirta ku dhaw? Ma aqaan ku dhaha. Waxaa ku jira 275 mid iskaga jira oo SL 546 wax qof ama. That's the unprofessional guys, okay? That's the unprofessional guys, inshallah, okay?
Marka isbedel horta wuxuu ka bilowdaa, isbeddelka wuxuu ka bilowdaa laamta magacaaga uu ka bilowdaa, magacaaga uu ka bilowdaa, okay? Kaadi magacaaga kugu qoran yahay wiilka cidda filada iyo wiilka cidda deriska iyo kugu qoran yahay, ma soo dhowid, okay? Sidoo kale maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo si aad dadka u respect garaysid, respect saa dadka ula hadashid. Kuwa kula soo hadlayaan isa kaa caynaya, okay? Marka qofka kula soo hadlayo ku caynayo, see u rabaa inuu wax u barto? See u rabaa inuu wax u barto? Okay, waa ta koowaad. Ta labaad waxa waaye magacaaga uu ka bilowdaa. Maanta haddii lagu weydiiyo kale magacaa, Abdulqaadir aa la dhahaa, Jaamaca la dhahaa, Caaisha la dhahaa, Xaliima la dhahaa, whatever, wix magacaaga toosan yahay. Laakiin maalinkii magacaa lagu dhaho gabadha saas camal, wiilkii saas camal, ma soo dhowid, guys, okay? Sababtoo ah si u fiirso, waxaa laga yaabaa maanta inaad isla joogteen 20 wiil oo isku xaafad in ahayd, habeenkii saddex isla dheeli jirteen, isla baashaali jirteen. Laga yaabaa labaatankiinaas dada hamile, dada nolol leh, dada hamile, dada wax soo kacan, waxay soo kacan maalin dhan subaxda gelinka hore dhan la arki maayo, gelinka dambe dhan la arki maayo, habeenkii marka la galaa la arkaa. Okay, adi isweydii waay saas u noqon weyd. Waxaa laga yaabaa wax kasta marka wax qof kastoo asxaabtada ku imaado jirdiinka in adiga kugu imaado, adoo jirdiinka fadhiya kugu imaado, banooni haddii la aadayo in adigu ugu horreysid. Okay, haddii oo baashaha la aadayo in adigu ugu horreysid, waxba kuu tarma. Waxaa laga yaabaa beri soo socoto 20kii qof, 18 qof ku laba qof baa baxday. Laga yaaba inay dabadaha meelahaas ka dhaceen, laga yaaba inay shaqo heleen la iska waaday. Soo socdo 18 adigo ku jirtaa weli, 15aa la marooyaa, weli waa ku jirtaa adig. Okay, 13aa la imaaday, weli waa dhex taaganta. Shanaa la imaaday, kiishan waa ku jirtaa weli. Kuwa yar yarkaa kugu soo korayaan, wallahi dacad kale, kuwa yar yarkaa oo dhashay 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor, ciyaalka yararkaa ay intay kugu soo koraan, soo la ekaadaan adigii, haddana ay koraysii ay toddobaad sii noqoteen, labaadan kusoo kororta oo yar yarka ayadoo 4 sano ka hor ilmaha banooni idin dhili jira ah. Okay, laba idin dheeli jirta, marka ilmi yararkaa idin kusoo koray. Marka guys, isbeddelka just kow magacaaga horta iska hagaaji, dhaqankaaga isa u hadlaysa iska hagaaji, hami yeelo, ninaad tahay, gabaraad tahay, hami yeelo, okay? Hami hee yeelo inaad waxaan wax samayn kartid, inaad noloshaada wax ka bedeli kartid, inaad wax kusoo kordhin kartid, inaad macnaha aamini kartid guul. Kaliya forex ma aha, okay? Kaliya maxaa waaye, forex ma aha kaliya wax la sameeyo. Waxyaalo badanaa jiraan. Hadday dumar tahay, waxyaalo badan la sameeyaa jiraan. Hadday rag tahay, waxyaalo badan la sameeyaa jiraan. Hadday forex kugu adkaay, waxyaalo badan oo fududaa jiraan, okay? Marka saas marka guys, insha Allah mustaqbalkiina laga fiiri karo, okay? Forexna ma aha meel inta ma hal mar lasoo galay oo wax laga faa'iidayo ma aha, okay? Meel inta hal maalin lasoo galay, inta soo orodeen, qof kama intuu soo galay iska soo dhex taagto wax ka faa'iidaysid ma aha. Meel maxaa waaye? Waa meel kow waxay kaaga baahan tahay almost 5 month, 6 month oo barashaa kaaga baahan tahay. Haddii hee meel toosan oo aad qof ku hago oo ku hagar baxo, ama arday ha ahaado, ama saxaab ha ahaado, ama macallin ha ahaado, whatever wuxuu rabo ha ahaado, okay? Qof ku haga waa inaa hesho, okay? Dadka forexiska ku jira kaalada kala kaali maayo, okay? Then wixii inaad joogtayn kartid, waa inaad maskaxaan u dhisi kartid inuu forexkan markastoo ku celiya. Tag weeklyga, tag soo fiir weeklyga, tag lacagtan goortii soo bilaabay soo fiir. Ma noolayd adig? Yaa noolaa intiinan qof jira maan ku jiro 1970kii? Meeqa sana? Waa 30 sano ilaa 20 af. Qof maanta ma nagu jiraa 54 sano jira? 54 jir qof aan nagu jiraa, guys? Qayb chat. Okay, may laga yaaba midkeena ugu weyn oo 30 jir yahay. 54 sano qof jira ma nagu jiraa? Waa daatada laga hayo, fi daatada laga hayo, okay? Let's see, aan tagno. Okay, daatada soo fiirinayna. Okay. Okay, kamera wareegsato. Okay. Okay. Euro dollar. Okay. Daatada laga haayo last year. Okay. Inta maxaa ku qoran, guys? Meeshan hoos maxaa ku qoran? 1953dii. Meeqa soo wareeg 53dii? Waa almost 47 sano. 47 sano plus 24 ku dar. Laba ku dar lix, lix iyo almost 71 sano waa. 71 sano qof jira ma nagu jiraa?
54-tii sana aan la'ayn, okay? 71 sano uu suuqan soo socday. 71 years uu soo socday, guys. 71 years uu soo socday, okay? 71 years wax soo socday. Okay, inta tag, lacagtan tag. Waagii maxaa lahaa anaga ahaan istaraatiijiyada aan ku dabaqdo kale, impulse waa kana, saddex dhaqaaq corrective waa kana, impulse kale waa kana, corrective waa kana, impulse kale, corrective waa kana, impulse waa kana. Waa goorme? Waa almost waa 83-dii. Waa ninkan maanta 20 sano jira. 20 sano ka hor suuqa wuxuu soo sameynayay expanding flat soo sameynay, sidoo kale inta regular flat ka sameynay. Haddii marka adigu aad dhehaysid, ka warran iyo regular flatka maanta waa inaan ka cadiimeeyaa oo maanta aan saartaa akoonka waxa ugu jira waan dul dhigaa, hadda dhahaysid, ka war. Saas ma aha, okay? Saas ma aha. Impulse ku dhaqaaqay, saddex dhaqaaq corrective galay, next impulse, impulse ku dhaqaaqay, sidoo kale corrective galay, next impulse, impulse ku dhaqaaqa, correct impulse. Saas loo socdaa. Wax sidaan u soconaya. Marka haddii adiga aa lacagtaada ku khasaarinaysid, ka war, ama aad dhehaysid ilaa horta maanta suuqan waa inaan meel saara, waa inaan meel iska saara dhehaysid, ka war. No. Marka guys, midda koowaad waxa waaye wax barta horta. Marka koowaad qofku waxa soo barto, lacagta iska imaanaysa, okay? Marka adigu xirfadda aad leedahay, wixii baa iska imaanaya, okay? Marka adigu maanta xirfadda aad leedahay, kasoo qaad maantay kambaniyada, kasoo qaad kambaniyada maanta. Kambani waxaa arkaysa hal qof iskaga shaqeeya, arkaysa weli iska taagnaado, okay? Iska taagnaado, qofkaas aan taabin karo, sanka ka hadlayo, dhihi karo animaas la dhaha, animaas la dhaha. Maxaa waaye? Aqoona lagu ogyahay. Ay forex sidaas ma aha, okay? Qof maanta kugu bootayna isku dhahay saas samee waa aha. Qof subax soo kala ku dhahaysa malaha. Just adiga le nafsadaada akoon iska qaada. 5,000 akoon hadday haysatid, just 5,000, 5,000 bis hadday haysatid, just 5,000 bis akoon hadday ku jirto hadday haysatid oo calaa tiri saddex ka faa'iidaysa, waa $150, waa $150, waa okay. Adoo subax canjeerada duwanaya gabaray, adoo alaabta dhaqanaya, just like that. Wiilka sidoo kale, adoo galabta salaxaaga ciyaalka intaa wiilasha aan kuu sheegay hadda oo jardin iska fadhiya intaa u tagtid, waa xaafadda imaanaysaa, waa kaliya 2 saac ama hal saac ay kaaga baahan tahay bis. Ama even one, if hadda expert tahay, 20 minutes kaaga baahan tahay bis inaad fiirisid, kaa bixi baratid. 20 minutes aad fiirinaysa, waxay dhinaca kala dhigaysaa, page waxa samaysanaysaa, watch list aad samaysanaysaa, lacaga aan sugaayo maanta intaan lacagaa sugaayo, intaan lacagtii aan ka qaataa sameynaa. Waa kala soconaysaa, waa kala xirfadaynaysaa. Hal xabaa kasoo soconaysa ama laba xaba, laba xaba kasoo soconaysa. Labada xaba tan maxaa ka rabaa? Labada xaba tan waxaa ka rabaa 3R, tan 3R ka rabaa, total 6R rabaa. Haddii la khasaarayana 2R ha iga baxdo bis. Trade markii meesha imaado qaado, 1% khasaare geli, saddex TP ku xiro bis. Whatever akoonkaaga wuxuu yahay, hadduu akoonkaagu yahay akoon ku jirto 100,000 ay ku jirto yahay, 6,000 haysa. Hadduu akoon 50,000 ku jirto, maxaa 3,000 aad haysa. Even haddii akoon 50 50 $5,000 ku jirta haysatid, maxaa haysa? 300 hadda haystaa. Adoo asxaabta raacayso la soo dheedheelaysa aaba 300 iska samaynay, ma fahm? Laakiin waa goormee? Noloshaada hagaaji, salaadaada tuku, magacaaga iska hagaaji, akhlaaqdaada wanaaji, step by step, okay. Qodobka labaad marka ha joojin. Marka qodobka labaad maxaa waaye? Waa inaada joojin bes, waa inaada joojin. Horta midaan la joojinin jirto ah. Maanta haddii oo lagu dhaho kale, dhammaantiin qof kastoo soo kaco subaxdii 7 saac ama 7-ka aroornimo, qofkii soo kaco subax kaste waxaa la siinaa lacag $300 haddii la dhaho. Intiina waxa umalay 47-na qof qof 47-na qof qof jiifa ma ku jiro, guys. Qof kasta waa am sure qof kasta wuu taagan yahay subaxdii. Xilligaas marka la taago wuu labisan yahay, almost 6:30 wuu diyaar yahay qofkaas. Marka wixii inaad joojin, okay, inaad joojin wixii aad joogtid aad kusoo celisid, okay, wixii aad kusoo celisid. Second maxaa waa marka? Okay, second waxa waaye waxa inaad ka aragtid marka meel kasta waxa u baahan tahay, macnaha waxa u baahan tahay inaad ka aragtid marka meel kasta, whatever, meel kasta u baahan tahay inaad ka aragtid. For example, ICT isticmaasha ama bare isticmaal, whatever waxa isticmaal, okay. Waxa u baahan tahay maxaa waaye? Chart u baahan tahay, okay. Qof TikTok ku jira aragtay adoo fiirsanaysa, ama qof oo YouTube ku jira akhrin aragtay, waxa u baahan tahay maxaa waaye? Waa kan liskii iyo waxyaalihii adiga ku trade garan lahaa meesha ka arki kartid. Iyo sidoo kale maxaa waaye? Wax kasta u baahan tahay inaad arki kartid oo ah hee, maxaan khasaari karaa iyo maxaa faa'idi karaa, waxa u baahan tahay. For example, maanta ani waxaan rabaa kon 100,000 dollar ku jirta la ii dhiibay oo FundedNext ama Funding Pips la ii dhiibay, okay. Then maxaa u baahanahay? 8% u baahanahay. Phase one, phase one 8% u baahanahay. Waa baasiyey, eight waa keenay, banaankaa dhigay. Phase two waa qaatay. Marka hadda phase two waa qaatay, five aa la iiga baahan yahay. Laba loss aa ku gaartay, 2%, 2% loss aa qaadatay. Ka waran haddaa dhaha marka ani waa ii dhamaatay, wallaahi billahi maskaxda ay xanuunayso, waxaan isticmaal wax kama jiraan miyaa, se waxaan yihiin aa haddaa dhaha, ka war?
Nolosheeda dhan waxaa ka qaldan dhahdi ka hor. Gadaal fiiri marka. Adiga gadaal isku fiiri. Maxaa soo samaysay? Phase one aa soo baasis, phase one aa soo baasis, eight aa soo samaysay, phase two aa ku jirtaa, two aa khasaarta, kala jar, six aa ku jirtaa. Maxaa ku jirtaa? Six aa ku jirtaa. Mar walba waxaa haysatid ee gadaal u laaban kartid samee. Wixii aad soo dhaaftay dib ugu laabo. Waa second. Tan saddexaad maxaa waaye? Tan saddexaad waxa waaye, markaan ku dhahay maxaa u baahan tahay, wax walba u baahan tahay inaad meel walba ka aragtid, maxaa waaye? 2% loss aa ku jirtaa. Calaa trade waxaa ka raadaysaa three aa ka raadaysaa, kasoo qaad even ama calaa trade two aa ka raadaysaa si aad recovery u samaysa, usoo laabatid. Just maxaa u baahan tahay? Just waxaa u baahan tahay kaliya one pair u baahan tahay ama one trade u baahan tahay. One trade laba laba minus lagugu lahaa, isku bedel, kala jar. Adigii waxa ku jira marka one trade plus ku jiro. Maxaa raadinaysaa subaxda dambe? Subaxda dambe waxaa raadinaysaa hal trade oo perfect aa raadinaysaa, perfect hal trade aa raadinaysaa. Maxaa samaysaa? One plus ahayd haystaa. Second maxaa u baahanahay? Second five aa la iga rabay, one-kii ka jar, four hadda u baahana. Haddana maxaa u baahanahay? Four aa u baahanahay. Meeqa trade aa u baahanahay? Hal trade kaloo saddex haddaa helo, maxaa haddana ka jaraa? Saddexa ka jaraa. Just marka maxaa u baahanahay? Kaliya one aa u baahanahay. One hal trade kale one percent trade one to one ka dhigo. Markaan one kaaga hel, nagu kala wada marka. He nagu kala wade bes. Marka wax walba u baahan tahay dee inaad og tahay oo meel kugu qoray, okay. Marka tan saddexaad waxa marka qodob kale waxa waaye, marka naftaada waxay u baahan tahay marka xooga geli. Marka xoog maxaa saaraysaa? Naftaa, just naftaada waxay u baahan tahay, okay. Sidee u sameeyaa oo how, xaggee ka sameeyaa, where, goormee sameeyaa, when, okay. How sidee, where iyo xaggee ka sameeyaa, iyo when iyo goormee. Saddexdaas eray waa saddex eray oo wanaagsan, guys, okay. Sidee u sameeyaa marka koowaad baraa lagu dhaha, okay. Where xaggee ka sameeyaa? Marka maxaa u baahan tahay inaad sameysid? Forex trading view imo, chartiga analyze garee, risk management samayso, account samayso, strategy samayso, dhalinyaro asxaaba. Inkastoo dhalinyarta asxaabta horta ay aad macnaha ay Soomaalida oo kale aad isku khaldaan oo kale, oo middo wax aaminsan yahay oo kale, dhalinyarta gal isla fahma bas. Intiina trade garan horta waxa u baahan tihiin isla qora, waxa u baahan tihiin he isla qora. Then maxaa samaynaysiin? Then insha Allah qof walba waxaas ku dhaqmo, inaad is celin kartaan oo may isdhigi kartaan kaliya lacagta macnaha waa inay idin jiideen, guys. Dhammaan Soomaalida haddaan naho kale maxaana jiidanaya? Lacagtana jiidanaysa. Sidee tradekan inta ka dhaqaaqay saddex dhaqaaqay, qof baa wuxuu dhahaa marka iyo tradekan saaxiibo, qof adinka kamid ah wuxuu dhahaa niyo tradekan saaxiibo dhexdaan niyo waa ma qurxoonay saaxiib, naga dhaaf. Okay, waa iska dhaaftay tradekii, intii qurxan uu samey iska daatay. Hadda shalaysan karo inuu ninkaan shalay waana khalda wallahi saaxiib, tradeka hadda helaa beri. Marka yarka haddana wuxuu yar trade kala imaada, haddana qaabkii uu sameeyey haddana sidii waa. Yarkii haddana waxay dhahaan niyo tradekan saaxiib ma qurxinay niyo, meelaha wax ka qaldan yihiin saaxiib, naga dhaaf. Maama meeshala adina khasaarisay saaxiib, nagu kala wadniyo makaa yeelina. Marka waa qaadateen isaka bumlinkiisi waa laka saar ay ilaawaniyo ciil badnaa saaxiib, ninkaas tiriis hadaa qaadan lahayna inta inaad samayn inta marka intaad samayn lahayd maxaa samaynaysiin? Just guys, samaysta marka wax hal go'aan yeesha, okay. Go'aankaas maxaa qaadaysa? Maxaa waaye? Inaan beri ka shalayn doonin. For example, waa taa mar walba oo ah war trade-ka aad qaadanaysa haddaa maanta $100 SL dhigata, isweydii, just isweydii, maxaa dhahaysaa? Waxaa dhahaysaa niyahow boqolkan dollar ma iga go'aa mase igama go'o? Haduu kaa go'o, yes. Haduu kaa go'in, iska dhaaf, kala bar, $50 ka soo qaad, $50 hee ka soo qaad bis. Laakiin markii inta $100 suuqa dhigato, suuq intaa inta ka gasho, buy buu aaday, waa war suuqa kala kaca, uu soo laabtay, waa ka baxay, hey, haddana waa baxay suuqa dhexsoo sii mar, haddana iska gala, haddana uu soo laabtadana. Marka waxaa aaminaya suuqa adigu kuu dhedheelaya saaxiib, maxaa suuqaniyo markaa gashay suuqa socona, marka kale aan suuqa gelin. Maxaa waa sababta? Maxaa waaye? Adigii wax trade intaadan qoran, intaadan qaadan kahor maxaa lahay? Inta trade intaada qaadan kahor ka fiirso Allah. Haddaa qaadatidna hee ha ka bixin, hal mar ka bax. Hadii trade u aragtid kale wax qaldan, trade inuu qaldan u aragtid oo kale, marka just markaas waa ka bixi kartaa, okay. Laakiin trade-kii adagoo waxba kugu sameeya ama aan qaldan ama waxba sameeya haddaa ka baxdi ka war, just aad u adagtaa soo maa, guys. Marka insha Allah qodobkaas insha Allah ku dadaala. Okay, marka guushaada, marka guys, insha Allah guushaada maalinkaa guulaysato marka, okay, maalinkaa guulaysato oo intaad tusaale maanta akoona qaadatay, si isku mid ah usoo baasisay phase one-kii, phase two si isku mid ah usoo baasisay, just ha ku faanin marka guys, insha Allah ha ku faanin, ha dhihin niyow intaana soo sameeyey, xaggaana ka dhacay, intaa waxaan ka dhacay, ha ku faanin guys, okay. Tan kale maxaa waaye?
Challenge ku gelin. Macnaha challenge inta badan dhalinyarta forex waa is challenge garayaan, guys. Qof hebel kaa fiican iyo qof hebel aan saan dhahay iyo istiraatiijiyada saan ka dhacday iyo qof hadduu wax sameeyo, guys, qofka hadduu hanti sameeyo ama wax sameeyo kale sis waa dhici kartaa istiraatiijiyada ka fiican oo saasaas uga fiican tahay oo way ka ratio badan tahay iyo way ka risk yar tahay, just waa dhici kartaa, okay. Laakiin qof inta udugtay waxba kama jiraan waxaaga niyow, waxaan iska dhaaf, way kala fiican yihiin. Dada waxay jiraan aan aaminsanayn istiraatiijiyo inay kala fiican yihiin. Qofka wuxuu ku dhahayo nimaya niyow risk managementiga wax walba risk managementiga waa okay, wax walba hee waa mindsetkaaga waa okay, wax walba waxaa waa psychologygaaga waa okay. Dhammaantood gooma shaqeeyaa marka dhammaantood boxka waxay kasoo dhex baxayaan strategy kasoo dhex baxayaan. Haddaaba trading view intaan aan aqoonba ka war trading view waxa la haddaan aqoon ama chartka loo haddaan aqoon psychologygiisa kasoo dhisan yahay, mindsetkiisa kasoo dhisan yahay, risk management kasoo saxsan yahay, just maxay ii tari ani? Waxba kuu tari mayso. Marka haddii marka aad khasaarto, marka labaad haddii aad khasaarto, mar walba fiiri waxa hore usoo samaysay see soo ahayd, okay. Hal qof haddaa soo qaban oo kale hadda engineer Roble oo kale, okay. Haddii maanta aan laba trade ama SL kaaga dhacdo kale, laakiin boxkii ama qaanadaada hore ay kugu jireen, ka waran saddex shahaado ama afar shahaado FundedNext iyo Funding Pips kugu jireen oo kore laba akoon ay haysatay oo soo baas ay haysatay, ka war, laakiin markaan 2% khasaare aa gashay ama five khasaare aa gashay, isku xanuujin. Marka sababta maxay og tahay waxa hore usoo samaysay. Mar kale hadduu akoon kaa gubto, 10 trade u socda SL kaaga dhaca, maxaa aaminsan tahay mar kale inaad samayn kartid? Mar kale inaad samayn kartid. Just 1%, just 1%, guys, okay. Sidoo kale just one trade, one trade kaliya wuxuu ku guushaada uu ku horseedi doonaa. Sidoo kale niyadjabkan wuu kaa bixin doonaa, okay. Sidoo kale losska ku jirta wuu kaa soo bixin doonaa. Ifan ka soo qaadaya fiir, guys, five loss ku jirtaa, just one trade aa qaadatay, 3 percentage waa two aa kuu soo hartay bis. Another trade haddaa qaadatay, profit aa ku jirtaa. Marka wax kale wax hal trade u baahan ha isku murugeen, guys, insha Allah, okay, ha isku murugeen. Okay. Marka ugu dambeyntii marka, insha Allah, ugu dambeyntii, okay, ugu dambeyntii marka, guys, insha Allah, adeerkan kale Maxamed wuxuu dhahaa dadkii lahaa gold waa buy, sidee dareemaysi? Forex ma ahan challenge, guys, okay. Forex ma ahan challenge. Maxay dhahaa? Forex challenge ma ahan, guys, okay. Meel isku challenge garee ma ahan. Goldi adi ma maamushid, ana ma maamulo, okay. Ani waa trade garaa gold buy baan dhahay. Hadaa ba gold buy aan dhahay oo sell soo aaday, micnaheedu ma aha inaan waxba aqoon lahayn, maaha waxba he inaan aqoon lahayn ma aha, okay. Gold haddaan hadda tago kale, okay, gold last week ma last forecast, okay. For example here oo kale new ka soo hoos maro, intuu u kaco la taabsiiyo 27,000, dib shan 27,000 loo taabsiyo, the new low keeno 27,000 la taabsiyo, okay. Gold new low keeno, new low inuu keeno oo buy aado waa xagee? Tag hadda soo fiiri, tag hadda soo fiiri, okay. Meesha aan buy, meesha aan sell ka dhahan waa halkan, okay, waa halkan. Xagee ka sell ka aad? From here haddana xagee ka aad? Buy ka aad. One time inaad dhahay gold sell aad, haddana badana buy soo aada from meel cayiman to meel cayiman, haddana meel cayiman to haddana meel kaloo cayiman, haddana aan iska aamusan hor wixii lagu fahmay open ma qaadatin inaad isdhahday laga yaabaa. Wixii baa samayseene ku trade garayseen inaad jawaabtiis dhahday laga yaaba. Let me ama Telegram ka soo fiirireed, okay. Okay, let's go back to Telegram. Okay, kan maxaa waada? Kan maxaa waada? Let me screenka aan weyneeyo. Okay, hadda ina clear tahay. Kan hadda maxaa waaye? Just gold 4 hour waaye, 1 hour ma aha, 15 minute ma aha, guys, okay. From xaggee laga gala? Meesha laga gala waa aragtaa, waa meesha aan dhahay gold sell ka soo aada, idina buy ka aada, okay. Buygii waa kana 4 hour, okay, 4 hour. Sellkii ama sellkan ayaa isweydiinay, sellkan ama qaadatin is dhahaysa laga yaaba. Let's see, kor oo sii raac haddana. Okay, kan maxaa waaye? NZD waaye. Let's see, aan gold raadino. Okay, yarkan gold waa kana. Gold yarkan muxuu ka sameeyey? 160 iyo 161 oo gold waa sellki. Okay, soo chart ah waa kana, just one hour sellkiina waa kana, buygiina waa ku tus. Okay, buygiina he waa ku tus, guys. Okay, marka dadka, laakiin dadka marka adiga ha dhihin dadka gold dadka aadaya sidee dareemaysiin? Isid maxaa loo malaya wixii inaad ku faraxsan tahay sakaad. Marka ay dhahay aniga forex challenge ma aha, guys. Forex he not challenge waa ku dhahay, guys, waa sidaa. Forex challenge ma aha, mar kale kugu celina, challenge ma aha. Challenge hadaa u baahan tahay maxaa sameynaya? Samee insha Allah. Last night waxaa idin dhahaa marka. Okay, marka maxaa waaye qodobka hadaa usoo laabana marka maxaa la waxa rabtid gees ku noqaa la. Marka maxaa la dhahay marka ugu dambeyn marka waxaa rabtid marka gees ku noqo, guys, insha Allah. Waxaa rabtid hee gees ku noqo, raadi marka saa ku samayn lahayd, yani 8% sidee ku keeni lahaa, waa inay isdejisa marka, calm down, naftaada abaal mari. Tusaale marka maantay dada waxay sameeyaan 3R 3R markii suuq socdo kale almost 20 ama 10 percentage ka xirtaan, even hadduu $5 u yahay ama $10 u yahay bis hadduu yahay hataa waxay sameynayaan iyo ani trade kana qaatay maantay 3R kusii dhowahay, good, nafteeda anaa tobankaas dollar waa inaan suuq u xiraa macnaha. Okay, taasaan samayn kartaan, guys, insha Allah. Okay, marka haddaa usoo laabano marka qodob kale muxuu ahaa? Okay, managementiga make every month 10. Okay, every month marka macnaha sidii waxaan u samayn kartaa. Okay, horta Soomaaliyaana waa nagu adag tahay, Soomaaliyaana aadan ugu aragta. Okay guys, aadan ugu adagta Soomaaliyaana inaan 10% every month 10% inaan sameyno oda ka badanaan rabnaa. Okay, 10 percentage ka wave ahaan ama qof kastoo isticmaala 1 to 2 ama 1 to 3, qof kastoo isticmaala how aa u samayn kartaa marka 10% sidee u samayn kartaa? Meeqa trade u baahan tahay horta? Meeqa trade? Okay, hal trade qaadatay dadka isticmaala 1 to 2, hal trade qaadatay two ka faa'iid, mid kala qaadatay two kala ka faa'iid, mid kala qaadatay two kala ka faa'iid, mid kala qaadatay two kala ka faa'iid. Almost waxaa u baahan tahay waxaa waaye five trade u baahan tahay. Shan trade lagu dhuftay two maxaa waaye? Waa 10. Macnaa waxaa waaye shan trade isku xigto in TP aa garaacdid. Marka TP aa garaacdid possible maaha, soo ma? Possible insa noqon laga yaabaa. Okay, kasoo dhaaf toddoba trade aa qaadatay, laba SL kaaga dhacday, shanaad TP kugu dhacday, 10 aad haystaa. Ma samayn karnaa? Ma samayn karno. Because sababt maxaa waaye? Why? Sababta waxaa waaye bishii toddoba trade inaad qaadatid, toddoba trade inaad qaadatid. Okay, toddoba trade inaad qaadatid yaa samayn kara marka? Isbuucii yaa toddoba trade qaadana, guys? Ya hor haddaan nahay isbuucii aa toddoba trade qaadana. Even dadka waveka isticmaala ayagoo ah macnaha long trade ayagoo ah, ayaga dhibka haya maxaa waa? Dhibka haya waxaa waa mataqaana ayaga ma helayaan toddoba trade ka badan. Dhalinyarta way qaadan lahayn waveka isticmaasha, laakiin badanaysa wayse helayn toddoba trade, wayse helayn. Okay? Hadda waxaa jirtay last month iyo last month, ha laba isbuuc oo kamid ah last month, isbuuc laba isbuuc isku xigta toddoba trade qaadan, toddoba trade, toddoba trade win, toddoba trade kale, toddoba trade kale win, oo one loss isku jirin. Dhammaan waxay yaalaan he qaybta oo Discordka yaalaan, guys. Okay, Discordka ardada ku jiraan, daa kasoo raadaysaan, ardada ku jirta way helaysaa. Okay, qodobkaas intaas ku eg. Marka koonkaaga sas maxaa 5% u baahan tahay? Macnaa shan trade u baahan tahay. Ninkii three isticmaala muxuu u baahan yahay? Three times hadduu laba trade qaato waa lix. Saddex trade wuxuu u baahan yahay iyo barcan wuxuu u baahan yahay, ama iska dhehbo saddex trade iska dheh times three, hal trade afar ka raadi bas times three. Okay, ninkaan saddex trade u baahan yahay, adigana shan trade u baahan tahay. Okay, good. Okay, marka su'aalaha hadda usoo laabto marka. Okay, Funding Next ka hadal, Funding Next su'aalaha shaa qofka su'aasha qabaa soo qoro. Funding Next ka hadal, Funding Next maxaan ka hadlaa niyo? Funding Next uga hadla maxaan ka dhahaa? Maxaan ka dhihi lahaa? Okay, Funding Next waa shirkadda iska caadi ah, shirkadahay lamid tahay, mid waxaa ka qaalisan tahay. Shirkadda ugu fiican marka saan dhaho kale ugu fiican tahay waa Funding Pips, sababtoo ahay way ka raqiisan tahay, way ka raqiisan tahay ayaga lacagdaada uga raqiisan tahay. Okay. Ruleska raac, good. Okay. $100 lot size-ka ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo maxaa waaye? Lot size loo isticmaal lot size ugu wanaagsan oo loo isticmaali karo ma jiro. Lot size ugu wanaagsan oo loo isticmaali karo ma jiro, guys. Okay, waa Amira. Okay, ma jiro. Kaliya waxaad samaysaa $100 akoon ku jirta hadda haysataa, laba mid Samee marka laba mid macquul aad samayn kartid. Ta koowaad maxaa waaye? $32 ka mid ah account funding pips ku gado, funding pips 5,000 ku gado. Okay, 5,000 inta kalena haddaa rabtid meel dhigo. Okay, takin ma samayn kartid sooma? Haddaad samayn karin, waxaa samaysaa $100kaaga calaa trade $10 dhigo, calaa trade $10 dhigo, calaa trade just $10 dhigo. Micnaheeda maxaa waaye? Trade kastoo aad gelaysid $10 ku gal, lacag ahaan ku gal, lot kasa soo baxaya. Marka kasoo qaad intaa tagtay ni ani trade-ka waxa haystaa dhahday lacag, ani waxa haystaa dhahday, kasoo qaadbo $100 akoonka ugu jiro, 1% risk gelinaa, 53 pip waa TP jidido. Maxaa inta ku qoran hoos? Maxaa kaga soo baxay? Ma jiro, zero lot. Macnaha wax lot oo lot lagu talagalay ma jiro, macnaha wax lot oo $100 lagu isticmaali karo maba jirabo. Okay, kan yaray 15 pip ka dhig, 15 pip. Okay, 0.01. Marka trade kastoo aad qaadanaysid waa inuu lot SL kiisu yahay wax ka yar 15 pip. Hadduusan ahayn ma samayn kartid. You cannot, ma samayn kartid marka. Okay. Okay, I hope taas inay fahantay. Meeqa maalin ayaa ugu macquulsan akoon lagu baasin karaa? Ma jirto maalin wax ugu macquulsan akoon lagu baasin kara ma jirto, guys. Okay, wax ugu macquulsan oo akoon lagu baasin karo ma jiro. Okay, ma jiro. Kaliya just maalinka trade hesho trade garee, maalinka weynina trade garee. Laga yaabo hal maalin inaad ku baasisid, sababta waxay ku xiran tahay saada akoon, saada u hesho trade ku xiran tahay. Okay, Jamaal, haddii wave sida tahay SL keedu ma yaraya? Trade meel kasta SL keedu, SL horta wuu jiraa suuqa, SL suuqa lagama waado, laakiin yes, wuu yaryahaa. Okay, I hope wax kaloo su'aal aan jirin. Let's go back marka. Okay. Habkaas insha Allah inay dhantaa markaas insha Allah trade usbuuca insha Allah idin kugu celi mar kale. Insha Allah intaanu trade isha ku haynaa oo meeshan ku qoran USD JPY aan ka sugayna sell. Haddii ay tagto 151 insha Allah agas gold as gold ka sugayna anytime insha Allah, no question insha Allah taas insha Allah. Okay, intaad tagto anytime insha imaato all the way insha Allah buy one more high insha Allah. Okay, AUD JPY waa ayadan aan ka sugayna insha Allah sell, sellkaas oo ah from here or haddii new high keenta insha Allah, laakiin waxaan u badinaa insha Allah mission insha Allah inay ka daadato insha Allah, saas u badinaa insha Allah. Okay, Euro JPY waa insha Allah ayadan aan ka sugayno haddii ay new high ka sara marto 164 yen insha Allah inuu awood yeesho lacag u dambeeya insha Allah in sell aadaan. Okay, NZD CAD ayadan insha Allah haddii ay aagan tagto, soo dhacdo, dib u soo laabto aagan insha Allah waa chance-kaaga insha Allah ka faa'iidaysta. Hada risk u tago soo fiiriyo GBP AUD, guys, dadka ku jiray hasii haystaan aan ka bixinina, dadkii aan ku jirina anytime insha Allah ay soo laabato ha soo marto sii buy gareeya from 95 insha Allah, 1.95. Marka I hope insha Allah inay inta dhan tahay. Yes, Amir, ha coin challenge ya qaado guys. Okay, kala ahaan $100 meel kuma geyso, even $1,000 meel ku geyn guys, okay? $100 meel kuma geeyo. Akoon 5,000 qaado oo funding pips $32 waa ilaa $34 meelahaas waaye. Phase one ka 8% laga rabaa, soo baas haddaa adaa cilmiga aa leedo asdhiiti waa baasin kartaa. Phase two na baas 5% waaye, haddaa is leedahay cilmiga waa baasin kartaa. Tan waa 250 laga rabaa, tan $400 laga rabaa. Haddaa is leedahay cilmigaan, cilmiga aqoontii waa leedahay, waa ku dari kartaa haddaa is leedahay, yes, akoonka shanta kuna qaado. Haddaada lahayn soo ma ahan, even wuxuu kaa caawinaya ku baratid oo wixii risk management ku dhistid, nidaamka ku dhistid oo kaa caawinaya. Okay, risk soo qaadanaysiina 1% ku gal, khasaare kasta waxaa dhigataa just $50 khasaare kasta dhigo. Okay, akoonka meeqa lacag lagu furan karaa hadda waxa aad haysatid? Okay, akoonka ugu yar waa 5,000, $5,000 waaye, laakiin 32,000, $32 lagu furtaa. Just funding pips iyo funding next kasoo fiiri. Okay, funding next, funding pips akoon meeshooda tag insha Allah, dib usoo fiiri insha Allah, xaggaas ka arki kartaa marka. Okay, xaggaas ka arki kartaa marka insha Allah sidaas noo ballan. Qofkii cusub insha Allah bisiga insha Allah koorsada bisiga insha Allah soo daawado insha Allah, kadibna insha Allah la soo xiriiro support. May bix lacag lama rabo, hal bil, hal bil laga rabaa. May, hal bil bas waaye, hal mar bas waaye, hal mar aad bixinaysa akoonkaas qaadanaysa. Wallaahi marka koowaad aad furanaysid walaaqad dhalashay waxaas kaagama baahna. Kadib marka aad lacag ku dirtid Kadib waxaa lagaga baahan yahay marka passport iyo hob NSS lagaga baahan yahay. Laga marka koowaad aad furanaysid, aad baasinaysid, wax oo just email lagaa rabaa. Okay, maya, lacag bix ma bixinaysid. Yaa akoon real ah $15 yaa wanaagsan? Sida akoon challenge ah iyo akoon real oo 15, don't know, $15 akoon lagu shubanayaa. No. Okay, aniga waxaan ahay basic ustaad. Insha Allah haddaa basic tahay, koorsadan meesha website-ka imo, galaasfx.com imo, courses ku dhufo, then basic ku dhufo, free waaye. Casharaan insha Allah soo daawo. Kadib insha Allah ken ID ma lagu furan karaa? Yes, anaa ku furtay, waa lagu furan karaa. Passport ma haysto. Wallahi taas new, I don't know. Okay, Master Card u baahan tahay, Master Card u baahan tahay, laakiin Master Card waxa u baahan tahay, Master Card waraaqada dhalasho lagu furan karaa, easy waaye. Master Cardkaas wax weyn ma ahan. Laakiin baasaboorka haysan, waxaa samaysaa qof oo familkaaga kula jooga markaas oo kale baasaboorkiisa ku furo. Marka koowaad magaciisa wixiisa ku qorqoro, kadib akoonka baas markaa soo baasisid, kadib haddii akoonka soo baasisid, ma fahan, markaas insha Allah baasaboorkiisa wixiisa ku samayso, taas samayn kartaa. Yes, waa ku furan kartaa walaal. Haa, adoo Soomaali jooga ku furan kartaa. Funding Pips MT4 ma lagu isticmaala? Ma laguma isticmaalo. Waxaa lagu isticmaalaa ctrader iyo waxyaala kale isticmaalaan. Okay, kon kun akoon 10,000 toban toban qol ku jir, akoonka 10,000 ku jirto ka fiiri. Oo Cabdiraxmaan, waxaa samaysaa Funding Pips tag, Funding Pips tag, kadib kasoo fiiri Funding Pips home tag kaso, kadibna kasoo fiiri, kadib kasoo fiiri. Okay, haddaan soo fiirino annaga just waa kana, hoos u deg, waa kana. Okay, akoon ay ku jirto, akoon waa kana, 10,000 akoon ay ku jirto waa lixdan iyo lix doolar waa $66. Waa inaa fahantaa hadda 10,000 akoon ku jirto $66 waaye. 35,000 akoon ku jirto waa $36. 25 akoon ku jirto waa $156. Boqol akoon 50,000 ku jirto waa $266. Akoon 100 ku jirtana waa $444. Waaba inaad fahantaa rajeynaa. Okay, Cabdiraxmaan, fahantaa rajeynaa insha Allah. Marka Funding Pips tag insha Allah, xaggaas insha Allah kasoo fiirsa marka. Okay guys, insha Allah sidaasaa noo ballan insha Allah. Waxaa inoo ballan insha Allah habeenka habeenka ku xigayo insha Allah. Marka waxaan kaga tegaya insha Allah maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, isbuuc wanaagsan, weekend wanaagsan. Intaas ku arkayno marka habeenka habeenka ku xiga insha Allah aan kaga tegayaa. Bye bye guys, insha Allah.